Daawadayaal, waxaa ila joogo raajiistaha ugu weyn magaalada Muqdisho.
Ani raajadan waxaa kusoo dhex jiray muddo 8 sano ayaa kusoo dhex jira oo experience. Marka ha kusoo dhawaadeen.
In raajo lagu saara asagaa kala kicina xarunta ku suganahay. Soo dhowow.
Ay, waa dhowaa Catoosh Yare, aad ayaa ugu dhowahay barnaamijka maantay Durdur Media inay soo booqataan.
Waa gartay. Maxaa qabataa?
Waxaa qabtaa mar dhow ayaa xaruntan horta aafurnay. Waxaana ka codsanaa dadka dadweynaha Soomaaliyeed inay noo imaadaan. Raajo ayaan saaraynaa, sida feerahoo kale iyo aa saaraynaa, jajabkoo kale waa saaraynaa, lafahoo kale waa saaraynaa.
Waa gartay. Lugaha kawada?
Lugaha waa la saaraa marka hadduu jab jiro, hadduu qofkii jab jiro waa la yacni la kabayaa oo dhaqaatiir fiican ayaa u diraynaa.
Feel hadduu jiro?
Hadduu feelroroo kale, yani dhaqaatiir kale oo markaas oo yani ku takhasusa ayaan u diraynaa. Waxyaabaha aan saarnan jilibkoo kale xataa kamida, lafdheerta ayaa kamida, hadduu qofka sports kusoo dhaawacmo, haddii yani dhaawac oo kale aa ka shakinaysa xilligan oo kale, waana raajada waa lagu saaraa, waana lagu akrinaa hadduu ilaa yiraahdo.
Waa gartay. Kan maxaa?
Kan waxaa weeyaan mashiinkii oo raajada weeyaan.
Waa gartay.
Oo shaqeynayo oo yani qofkii la saarayo waa mashiinka. Waayaan.
Waa arkaysaan daawade, dhakhtarka waa dhakhtar xirfad dheer u leh sida raajada dadka loo saaro. Meeqa maalin oo shaqaysaa?
Waxaa shaqeeyaa isbuuca dhan waa shaqeeyaa badanaa, ilaa iyo Khamiis, Sabti laga bilaabo ilaa iyo Khamiis waa shaqeeyaa.
Waa gartay.
Hadduu ilaa yiraahdo xitaa saacada aa shaqeeya 2 saac ayay ka bilaabanaysaa. Aniga isbitaallada kale waxa ugu duwanaa waxaa waaye xilliga dambe oo kale waa furanahay, 9 saac oo kale, 10 saac bar ayaan baxaa. 8 saac waa imaan kartaa, 7 saac waa imaan kartaa. Xilliyada oo yani isbitaallada qaar ee raajooyinkooda shaqeynin ani waa joogaa, waa shaqeeya insha Allah.
Raajadan uu saara si fudud ayuu kugu shaqeynaa. Sidoo kale khibrad dheer uu leeyahay. Bal ka waran tan oo kale?
Hadda raajadan oo kale qofaa saarnay, xilli dambe ayuu noo imaaday, waa saarnay. Markaa saarnay, maasha Allah, hadda waxaa waa beledkiisa ayuu ku jiraa.
Waa gartay.
Marka soo dhawaada ayaa leenahay.
Waa u sheegay jawaabta isla markaa.
Jawaabta waa lagu saaraa raajada marka la saara kadibna jawaabtaada si degdeg hadda u helaysaa, iyadoo macquul ah ayaa helaysaa hadduu ilaa yiraahdo.
Waa gartay. Xarunta intay ku taala?
Xarunta waxay ku taallaa yani isgoyska yani tarabuunka hore usoo dhaafaysaa, isbitaalka xoogga dhinaca waqooyi usoo aadaysaa markaas.
Waa tahay. Daawadayaal, xarunta hadda ku dhex jirnaa, qaybta kala tegaynaa oo shaashada raajada ah.
Kan waxaa weeyaa mashiinkii lagu saaray raajada, waa x-ray machine waa kan.
Waa gartay.
Waxaa weeyaa mashiinka qofka lagu saaray raajada.
Badhaman uu leeyahay.
Badhanaskaan oo dhan uu leeyahay iyo qaabka loo isticmaalay xirfadeeda anaa kasay.
Waa Daaran yahay.
Hadda waa daaran yahay, waa taasaa shaashadiisa ujeedaan. Waa mashiin cusub weliba.
Oo casri ah.
Waa casri ah.
Waa tahay. Daawadayaal, waa arkaysaa mashiinkan waa cusub yahay, xaruntuuna yaala. Xarunta magaceed?
Xarunta waxaa lahaa Qaboojiye Medical Center.
Qaboojiye Medical Center waaye. Sidoo kale inta shaashada ma haysataa oo raajada lagu ogaana?
Haa, waa hayaa.
Haye, qaybtaas kale waayo, waa tegina.
Waa tanaa. Intoo kale waa kana shaashada raajada lagu akrinayana waa kana.
Waa gar.
Qalabka raajada lagu akrinayo shaashada.
Waa gar. Waa la sidoo kale.
Sidoo kale Sidoo kale waa kana qaybta mashiin, qaybta feerihii aan ku sameynayna waa kana qalabkan asna. Sidoo kale chestiga qofka marka la in la sameeyo ayaa la saaraa.
Waa gar. Casri waa.
Chestiga halkaana la saaraa, haa.
Haye, qof kasta wuu kora.
Qofku wuu istaagayaa, markuu istaago inta ayuu korayaa. Chestiga markaa rabno inaan sameyno saan buu u qabsan. Hadhowta kadib anaga raajada qaadin hadduu
Waa gar. Sidoo kale intee xarunta waqti walba way shaqaysaa?
Waa shaqeynaa maalmaha kale.
Marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Maalinta Jimcaha baana shaqaynin. Inta kalena waa shaqeynaa hadduu
Sidoo kaleeta xarunta fadhi casriya yaalo oo lagu fadhiisanayo daawade.
Mid kalena Mid kalena xataa waa kana.
Haddii aad doonayso inaad fursad
Laba kursi kula laba kuraasaa taallo, waa kuwaana.
Marka fursadan waxaa loogu talagalay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Qof walboo danaynaya wuxuu kala soo xiriiri karaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Ka faa'iidayso.
Mideeda kale
si aad raajo saxan u hesho.
Wax yar aan ku weydiin marka mideeda kale dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan u sheego ani raajadan waxaa kusoo dhex jiray muddo 8 sano ayaa kusoo dhex jira oo experience. Marka ha kusoo dhawaadeen marka.
Marka xarunta Qaboojiye Medical Center waxay ku haysaa raajo tayo leh, isla markaana lagu saarayo, isla waqtigaasna lagu akhrinayo.
Iyo akhris tayo.
Haddii aad doonayso inaad ka faa'iidaysato, waxaa ku leenahay macaamiil ka mid noqo macaamiisha xarunta Qaboojiye Medical Center. Doctoorka magacaada?
Maxamed Ciise Cadow.
Maxamed Ciise Cabdi waa la Dhakhtar Qaboojiye asagaa xarunta kugu soo dhaweynaya, islamarkaana kuu kala kicinaya.
Dhakhtar Qaboojiye.
Ballanteena waa Qaboojiye Medical Center.